Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin.
Ma aaminsanin, ma aaminsanin Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaqland noqotay inaad.
Dadka saa u hadlayaa ee afka nooca inugula hadlayaa Boorameyni la dhex joogaan Awdal.
Ninkan waxaa xasuustiin waa yarkii shalay aan idinla wadaagay ee lahaa anoo Boorama jooga calanka buluuga qaatay ee buuraha Boorama ku noolaa ee calanka Soomaaliya ka taagay magaalada Boorame ayaa waxaa la leeyahay saaki xabsigaa la dhigay, waa la jir dilaa la leeyahay oo waa la garaacay isaga iyo kuwo kaleeto oo calanka Soomaaliya aaminsana oo Boorama joogay.
Inta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhoweeyaan, calankoogina aanu saaranaba.
Xaaladdu way kacsan tahay. Shacabka reer Oodalna waxay leeyihiin anaga Oodale aaminsannahay, Somaliland ma aaminsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horreyn masaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like, comment tigane bal fikirkaaga. Shalayta waxaan idinla wadaagay ninkan dhalinyarada ah oo social media haystay oo mataqaanaa dhahay anaga reer Awdalaan la dhahaa, calanka Soomaaliya aaminsannahay, Somaliland ma aaminsanin, isagoo ku sugan gudaha Somaliland, weliba buur ku taala Boorama ku noolaa, calanka Soomaaliya ayuu naga taagay. Haddaba dadaal dheer kadib waxaa leeyahay saaka ninkii waa la xiray. Horta ani waa baqaaya ka in la xirayo waa ogaa, maxaa yeelay isagoo Somaliland joogo oo wax walba lagu sameyn karo ayuu saas dhe in la xiraayo ani waa qiyaasayo, yacni horaa uu sii ogaaba. Waxaa leeyahay xaritaan le looma geysanine, sidoo kaleeto waa la garaacay oo waa la jir dilay. Waxaa lala xiraa leeyahay afar kaleeto oo ayagana meesha kula noolaa oo calanka Soomaaliya aaminsanaa ayaa lala xiray. Shacabka reer Boorama waa kuwana marka mar kale soo hadleen, waxay leeyihiin annagana lama qasbi karo, calanka buluuga aaminsannahay, yaa qaylo iyo marabno, reer Awdalaan lahaa, calanka Soomaaliya aaminsan. Waa kuwan reer Boorama saasay leeyihiin. Somaliland waxay ku hanjabtay in aysan aqbali doonin haba yaraatee waxa la dhaho Awdal iyo waxa la dhaho calanka Soomaaliya, loona baahan yahay keliya in Boorama uu ka shaqeeyo calanka Somaliland. Waa sidii Somaliland aaminsantaa. Marka yarkan waa la garaacay, maxkamad in lasoo saaro ayaa laga yaabaa oo xukun dheer uu wajaho. Marka shalayto geesnimo muuji, shalay markuu saan u hadlahay alwaaba yaabanaaba. Qofkii aan daawan hadalkiisa shalay la daawada iyo dadka maxay ka dheheen iyo dadka reer Boorama oo leh anaga Awdal ayaan aaminsannahay. Markaan aaminsantiin daada qaybta watay, bal muuqaalkan wax ka dhih.
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa lafdhuungasho ku noqotay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen, Allah u naxariistee marxuumkii professor ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdala intaasoo dhallinyara isu keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waannu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu bedelayey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Waan salaamayaa brofeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aashu waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshahayagana haddaan ree Hilaacnahay.
Haddii waddankii la wada lahaa een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay, go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayn. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalintii dhaweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabadeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye, midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado, annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan, wallayna dhacayn doorashana, wallahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya. Laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hillaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto.
Waa yahay, Hawiye qolalkoogii waxay uga nafisi laayihiin Idoor oo yaacayo hoos joogo. Samaroon waa walaalahayo, waana waxa weeye inantayada lama taaban karo buduubadaa. Idoorow, goormaan idin idhina difaaca? Yaa idin yidhi Samaroon difaaca? Balaankiinu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Get out here man shidamsay. Goormuu Hawiye Awdal State diidaya ama la dagaalamaya? Goormuu Hawiye Samaroon haystaa? Hawiye malihin cadow Xamar ka daran ayay ka dagaalamayaan. Ma Samaroon baa yidhi mise Isaaq? Adigu haddaad Hawiye iyo Daarood cuqdad u qabto, anigu uma qabo. Manaan odhan malihin cadow Xamar ka daran iyo Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Anigu de maan odhan, adaa yidhi. Sideed markaa wax igu yeedhisaa? Sideed cuqdadaa adigu aada Soomaali u muujisay oonan anigu qabin sideen u qaataa? Balaankaagu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Waan idinka horeynaa. Dayax Dal Nurshe wuxuu ku gadoboobay baddaydu iib maaha, baddu waa tee, waa taayadii, waa baddii Samaroon. Hawiyow, nimankan idin hoos jooga eele Samaroon baan difaacaynaa, indhaha kusoo dhufta, indhaha kusoo dhufta. Annagii Door waan is aragnacaynaa, lagama yaabo inaan meel kasoo wada jeedsano. Waxaan marnaba dhacaynin. Annagu idinmaanan odhan na difaaca.
Get out here. Lagama yaabo riyadiina ah inaad annagu aan idhaahno Soomaali baanu ka go-aynaa, soo maha? Waa riyadiina, laakiin ma suuro gelayso marnaba, lagama.
Waxaan si solidarity u taageerayaa oo aan codkayga iyo magacaygaba ku taageerayaa, haddii ay tagtana muruqayga xataa aan u huraya oo aan ku taageerayaa gebi ahaanba shacabweynaha reer Awdal State of Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan bixinta dalkooda la bixinaya ee lagu sharfayo Etoobiya, gaar ahaan Oramada. Shacab weynaha reer Awdal State of Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inuu garab istaago, kii cod ku taageeri karaya, kii muruq ku taageeri karaya, kii magaca ku taageeri karaya, kii maal xataa ku taageeri karayaba in la taageero, sababtoo waxay ku astaysan yihiin astaan Soomaalinimo. Waxay u halgamayaan isu keenidda ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in la qaybiyo, dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee la rabo in la bixiyo, Etoobiyaan lagu sharfo ayay ka dhiidhiyayaan. Reer Awdal State of Soomaaliya waxay ku astaysan yihiin astaan halganimo. Waxaan halkan fariin u marinayaa gebi ahaanba dhalinyarada aana waayo aragga ahayn ee maskaxdoodu ayna ku fileen arrimo noocan oo kale ah. Marka laga hadla ka dhiidhiya ee yidhahda qabiilkanagaa la necab yahay, horumarkanagaa laga xun yahay, qarannimadanadaa la diidan yahay, inaan xaggan ka wareegin, wax noocaas oo kale ah, brother, i aamin ama hay aaminin, 40 sano iyo above baan businesskan kusoo jirnay. Waxaan aad hadda kusii socoto annagu hadda kasoo hoyanaynaa xilli maqriboo dadku ay soo hoyanayaan. Hadda adiguna ka hor baxdood banaanka u baxdo, nasiib darro aada weyn weeyaan. 20 sano, 10 sano kadib iyo 40 sano kadib xaaladaha aad geli doontaan hadda sii akhrisanaya. Anoo hadda adigu aadan bixin ayaan hadda sii akhrisanaya. Etoobiyaan naxariis kaama xigto. Soomaali waxaad ka weyday Etoobiyaan kama helaysid. Waxaad qoomamayn doontaa xaaladan iyo hadalkan hadda aan ku leeyahay ee aad dhagaysan weyday. Waxaad ka qoomamoon doontaa haba yaraatee hal maalina xataa taageerada aad taageertay dhulkaaga in la bixiyo. Soomaali waa mid, meelana ma kala jirto. Ballanteennuna waa inaynu taageernaa dhaqdhaqaaq kasta oo lagu doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu mideeyo.
Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin.
Ma aaminsani Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq laa noqotay. Inaad waxaa been lasugu sheegayaa waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono. Inaad bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka, waxaasaa la sii eega karaa. Inaad waqtiyadii waxaan la isku dul qaadanayay inaad way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya? Yaa la diiday?
De waxa lagu haystay calamaantii Awdal State bay wateenoo, mataqaanaa, fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u eg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay u eg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta.
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dal dawladdu?
Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyneaan ahay imika.
Yaa ku doortay? Cabdiraxmaan Ciro reer Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhoweeyaan, calankoogina aanu saaranaba. Dadka gobolada Awdal iyo Salal waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaad.
Oo soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiirro haystaa, agaasimayaal haystaa, nidaamkii dawladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa?
Dagaal toosaan iclaaminayaa inaad. Waxaanba leeyahayba anigu waxaaba leeyahayba calama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya la yimaado niyo.
Halkeed ku qiiminaysa calanka buluuga?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhawtay islaamuhu markay sheegeen, annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay oo waxa weeye anigu si fiican baan anagu isku ognay, ma garat? Markaa waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley kama shaqayn.
Dadkani reer Awdal waa dad iyagu Somalilander ah. Halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dawlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagaala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay, waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo Habar Jeclaa tan dhaliyey oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharcigii jirin. Ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegey ba waxaa ku arkay saddex islaamood oo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamood waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen Islaamahaas waxay ii sheegeen 24 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reer Sheekh Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa naloo sheegay.
Miyaa idin sheegay?
Meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshidnimada meesha ka socota ee reer Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Saag waa la qaatay inaad waxa weeye ciidankii Harimacad baa jooga maanta.
Halkani waxaan kula kulmay Rabadaan Hadliye oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda gobolkani Awdal. Rabadaan Hadliye, waan ku soo dhaweynayaa. Rabadaan, bal waxaad nooga warbixisaa dowladda cusub ee ka dhalatay Somaliland iyo xaalka guud ee dalka iyo gebi ahaanba jawiga Somaliland, bal nooga warbixi. Soo dhawow.
Dee anugu waxa weeye horta waxa weeye Somaliland anu waxaa ka aaminsanahay Isaaq laa wax la idhaha ka aaminsanahay. Somaliland wax wadalaashaygu wax loo dhan yahay maaha. Dee waxa weeye waa xukuumad reera weeye, ma garata? Marka waxa weeye in wax lala leeyahay dee waxay wixii meesha lagu wada lahaa dee iyaguuba deeqi waayey, ma garata? Marka anugu ma aaminsani Somaliland la wada leeyahay inay halkan ka jirto. Dee waxa weeye haddaad mataqaanaa dee su-aashaas waxa weeye dee Isaaq laan baan garanayaa, macnaha ma Isaaq laan baad wax iga weydiinaysa?
Somaliland baan yaan wax kaa weydiinayaa, dalkaa dimuqraadiga la wada leeyahay waxa weeyaan doorashooyinka xorta iyo xalaasha ay ka dhacayaan, adigu maxaad dhalishay, Rabadaan?
Doorashooyinka xortaa waxa weeye doorashooyin xoog ku yimid baan anigu ogeynay oo buur loo koray. Waxa weeye ma doorashooyin xora baa jiray? Waxa weeye mataqaanaa dad waxa weeye wax wada leeyahay wada dhigteen.
Nidaamka Somaliland adigu maxaad ku dhaliilaysaa?
Dee nidaamka Somaliland waxa weeye waa nidaamkii buurta intoo loo koray. Waxa weeye xukuumad buurtii ka dhalatay baa dee waxa weeye meesha ka talisa gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley tu ka shaqaysa maaha inaadeer.
Adigu ma waxaad dhaliilaysaa xukuumaddan haatan Somaliland ka talisa mise gebi ahaanba Somaliland? Hadalkaaga waa kuu daaraya, caddee hadalkaaga.
Anigu mataqaanaa gidi ahaanba inaadeer waxa weeye Somaliland waxa weeye wax Somaliland la yidhahday inay gobollada ka jirto uma malaynayo.
Maxaad ku dhaliilaysaa?
Somaliland jiritaankeyguna waxa weeye mataqaanaa Somaliland la wada leeyahayna inaadeer ma taalaba, ma garanaysa? Wax Somaliland la yidhahday maba jiraan, maba aaminsanin ba inaadeer.
Somaliland la wada leeyahay baan jirin?
Ma jirto inaadeer.
War maa la wada yeelanaya Somaliland?
Somaliland waxa weeye waa lagu kala tegaya, lama wada yeelanayaba. Somaliland waxba laguma wada lahaa walaal. Wax lagu wada leeyahay iyo wax layskaga ogol yahay ayaana jirin ba inaadeen. Somaliland waa tanay reer shakhsi ku kala bixi laayiin.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Beeshii dhaxaa ku kala bixi laba.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Dadka wax loo diidan yahay waxa weeye waa dadka gobollada Awdal iyo Selel waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaadeen.
Oo soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiirro haystaa, agaasimayaal haystaa, nidaamkii dawladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa? Maxaa kuu muuqda adiga?
War waxaasi gobollada Awdal iyo Selel waxa weeye ilaa waxa weeye wax mateli kara maba ahaba. Kolba qofka kolba waxa loo yeedhaa qofka yara jilicsan labaa meesha looga yeedhaa, oo waxa weeye dad yar oo wax mataqaanaa wax magarataa waxa weeye already sida Cali, sida ninka iminka mataqaanaa abaaraha intoo waxa weeye abaaraha gobolka Awdal looga diray inaad waxa weeye badda ku ciyaaraya ee tiktokeriska, dadkaa yar ee waxa weeye daciifkaa ee waxba odhan karin ee dadkooga waxba usoo dhicin karin baa waxa weeye meesha loo doontaa inaad dadkaasi nee matalaan.
Matalaada guud ee Somaliland ay reer Awdal ku leeyihiin baad dhaliilaysaa adigu?
Gebdi ahaanteedaba inaad Gidi ahaanteedaba Somaliland gebi.
Somaliland gebi. Waay.
Waxa weeye Somaliland waxay noqotay meel ay reeri leedahay.
Wax wada lahaanshahaad dhaliilaysaa adigu?
34 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reer Sheekh Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa naloo sheegay.
Miyaa idin sheegay?
Waxa weeye dee anaaba tegey ba inaada, anaaba soo marayba. Waxa weeye mataqaanaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, maalmaha oo dhan waa waxa weeye Hargeysa dhex joogo. Meeshan inaadeer waa meel reer ay u xidhan tahay, loog baa ugu xidhan reesha. Shalay buu nagu lahaa waxa weeye Faysal Cali Waraabe au lahaa beesha dhaxaa shiraysa ka baxa. Siday ku timiday baanu ogeyn. Tan waxa weeye shalay too doorashada waxay ku timiday beesha dhaxaa baxay, beesha dhaxaa shiraysa bax. Iminkana waxa weeye Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa beeshii dhaxaa shiraysa oo dib isugu laabanaysa.
Adigu seed xal u aragtaa? Xal seed u aragtaa, maadaama aad adigu aad u dhaliilayso nidaamkii Somaliland? Adigu seed xal u aragtaa? Awdal maxaa u dana marka?
Waxa weeye korotay waxa weeyaan mataqaanaa shalay maahee doraa toole aduu ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegeyba waxa ku arkay saddex islaamoodoo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamo waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen islaamahaas waxay ii sheegeen in waxa weeye ciyaalkooga mataqaanaa ii soo sheeg waxa weeye fargal iyo gacan yar iyo oo gacan yaroo buluuga, fargal buluuga waxa weeye iyo bajaaj buluuga may watay in lagu soo xidhay baa la sheegay.
Waxa weeye saldhigga mataqaa, maadaama way waxyaabaha xidheen lagu lahaa 400-400 dolar baa laga qaadaya, markaasaa la sii daynaya dad yarar oo dan yara oo waxa weeye jeelka dhexe, jeelkan magaalada dhexe dhexdiisa.
Waa bajaajta buluug.
Bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaadeer waqtiyadii waxaan isku dul qaadanayay inaadeer way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya? Yaa la diiday?
De waxa lagu haysto calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u eg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay u eg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta. Tacadibka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshidnimada meesha ka socotay ree Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Awdal iyo waxa weeye iyo xukuumaddani, xukuumaddan waxa weeye ninka seeyada waxa weeye ee ku timiday mataqaanaa buurta ku timiday, ree Awdal iyo xukuumaddan waxa weeye si fiican bay isku baranayaan, si fiican bay Si fiican baanu isku baranaayo.
isku baranayaan.
Waxa weeye nidaamkan iyo systemkan waxa weeye magaaladan Boorama waa lagala baxayaa, gobolkan Awdal iyo Gabiley iyo waxa weeye Silalba waa lagala baxaya inaad reality.
Maxay isku baranayaan? Say isku baranayaan markaa?
Waxaanu isku baranaa inaan arday gacan baanu iskula hortegaynaa, waayo waxa weeye dee mataqaanaa wixiina kala badbaadinayay baana meesha waliba ma kala badbaadayna inaad.
Dagaal baad iclaaminaysaa maanta?
Dagaal toosaan iclaaminayaa inaad. Waxaan baba leeyahayba anigu waxaan leeyahayba calama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya la yimaado nin.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluug?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa aad ku qiiminaysaa.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhawtay islaamuhu markay sheegeen annagu madaxaanu isla galnay.
Waryaadeen, waryaadaheen, duriyadii reer Sheekh Isxaaqay bani salaamiya kow dheh. Ninka gobolka Awdal ka soo hadlay yaa dadkiisa iyo ubadkooda iyo carruurtooda xuquuqdoodii buu rabaa, iyaynaan wax kale u arkin. Waa nin carruurtoodii beenbeen lagu xidhayo, ninkii carruurtooda u doodaya iyaynu khalad u aragnaaba inagu, ma garateen? Gefk iyo maaragtay hadallada xun aynu ka daynaada. Ree Awdal waa xor weeyaan, waxay doonaan bay samaynayaan, waxay doonaan bay qaadanayaan. Hadday dowladda u bogi waayaan dee nagu kala waday dhahayaan. Yaa qof walba xorriyaddiisa ha loo daayo, xorriyaddiisa faraha looga qaado, ma garateen? Inaguba keena waalanee dee calanka la carara waxaan idhahnaa waa halyeeye. Raggii buuraha korayay ba halyeeyahay noqdeen, soo moog taariikhda meel bay ka galeen. Adeero, nin walba uu tashaday niyo, nin walba magaaladiisii, reerkiisii, carruurtiisii, ehelkiisii, dadkiisaba wuu tashanaya. Yaa hadal jilicsan hala dhaafo.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan gunigosidka, ma rabaan mashruuca gunigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba ah mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka bannaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ixtiraafkiibaa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaaliyeed way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kale ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan.
Aad maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka, dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay, kusoo biira dalkiinnii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhallinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahi oo hadda loo prefer gareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalahu waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Barraana dilay, nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrana waxay leeyihiin waan ka cabaadaynaa oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagabo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo.